Su-aasha koowaad aan qabaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markii la doorto xabadda Soomaaliya maxay uga fanintaa? Waa tanaa caasimaddii deganooda Puntland ay ka bilaabatay, Gaday ka socotaa.
Garawana wax badan bay nimcadda ku maalaysay. Nimcada Ilaahay siiyeen inay ku shukridaa la rabaayo, in ay runtii qooq iyo dagaal ay ka qaadama.
Maalin ka hor waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba ciidamo taageersan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkaasi oo sababay burbur hantiyeed iyo sidoo kaleba khasaare nafeed. Halkani oo ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, shacabka ku dhaqan ayaannu aragtidooda waxaannu ka weydiinnay siday u arkaan dagaalkaasi iyo sidoo kaleba baaqa ay u dirayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta. Waa kuwan maray la hadleen Somali Voice TV.
Horta hooye, waxaan u aragnaa dagaalka Garowe ku soo kordhay dagaal aad iyo aad u caqabada oo muraayadii Puntland lagu burburinayo. Hawshaasna waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya, ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Horta marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa dadka idaacadaha iyo miidiyaha daawado inay sheergareeyaan. Xasan markii la doorto xabadda horta maxay kor ugu fanintaa? Su'aasha koowaad aan qabaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud markii la doorto xabadda Soomaaliya maxay uga fanintaa? Waa tanaa caasimaddii deganooda Puntland ay ka bilaabatay, Gaday ka socotaa, Beledweynay ka socotaa, meel Soomaali ay joogto oo nabada ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweynehena qaranka Soomaaliya, Xasanow, Ilaahay ka baq. Dadkaana laguu doortay, shacabkaa laguu doortay. Waxa weeye burburinta shacabka aad ku haysa inaad ka daysaan kaa codsanaynaa. Midda labaad waxaan u soo noqonayaa Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaarahaygiya oo anigoo Daarood Ismaaciila kursiga igu matala. Xamsow, horta ma Xasan baa ku xukuma mise Daarood baad kursiga ugu fadhidaa? Waa adiga habeen hore adigoo madluula ka hadlayo lahaa Puntland xabaddeeda waa ka xumahay, Puntland dhibkeeda waa ka xumahay. Waxaan u aragnaa waa ku faraxsanahay adoo dhahaya Baraa waa xabad ka dhacday, Gadee xabad ka dhacday. Intaba adiga Xasanba umiinaan tacsiyeen. Waxaa Puntland ugu soo orodeen wax hawl jidha weeye oo idinka aad ka dambaysaan, laakiin Ilaahay baan idinka magan galno, Ilaahay baan hoos joognaa. Isimadeenna Puntland ugu horreeya Boqor Burhaan, garaadada Sool iyo Sanaag oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdiqani Garaad Soofe iyo waxa weeye isimadeena reer Puntland oo dhan baa jooga. Ilaahay mahadis ha ka gaarto, waana la qaboojinayaa. Jimcaalana waxaan ugu baaqaynaa, Jimcaalow, dalkaad u dhaaratay, ciidankii qaranka oo Puntland baana tahay. Jimcaalow, lacagta aad Xasan ka qaadanaysa dan kuuma jidhee, Puntland baa dan kuu ahay. Garowa waxa qaxayana waa dadkaagii, waxa ku dhimanayana waa dadkaagii. Caasimadaana xabad kama dheh, adiga ka horraysaa. Waxaan ku leeyahay, Jimcaalow, Ilaahay ka baq. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dalka, waxaan leenahay, Siciidow, adaa lagugu soo duulay, dalka laguma soo duulin. Adigaana laga xun yahay doorashada iyo waxaad qabataa laga xun yahay. Siciidow, shaqaysaan ku leenahay oo sidii Soomaali ay ahayd iyo Puntland inaa u shaqaysataan rabnaa. Waxaana haddaan reer Puntland nahay oo gobolka Mudug aan nahay, waxaan dooranaynaa haddii Ilaahay idmo oo doorashada cod iyo qofka Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Fariintayda gaarsiiye oo jamaahiirta SC oo si fiican u shaqaysa ha la gaarsiiye. Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay, war waa la idiin tashaday, dalkiinnaana lagu soo duulaye. Daaroodow, tashado, Ilaahay inta ka baqdaan tala mowqif yeesho, Rabbi ka baqo oo Qur'aan ha la akhriso oo ha la albado oo Ilaahay laga baqo. Soomaaliya o dhan waxaan Ilaahay uga baryaynaa colaadda iyo dhibka jidhana in laga daayo. Gobolka Gado, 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 Gado waana haysataa ayaantan. Duulaan baa lagu yahay. Axmed Madoow baa duulaan ku ah oo Xasan baa duulaan ku oo waxaa ku duulaan ku ah ra'iisul wasaaraha. War Ilaahay ka baqa, war dadka xabadda ka daaya, war dadka qaxa ka daaya. War Soomaali maanta xabad u baana, war Soomaali maanta waa macluul, war waa gaajo. War ha la tashado, war Qur'aan ha la akhristo, Ilaahay ha laga baqo. Ra'iisul wasaaraha fariinta iga gaarsiiya. Xamsow, Puntland baa lagu doortay iyo Jubbaland, kursiga annagaad nagu matashaa, Hawiyana kuma matashid, qolo kalena kuma, Daarood Ismaaciil baa ku matashaa. Ilaahay ka baq. Haddii ay run kaa tahay, waa adiga shalay tacsiyeynayay, run hadday kaa tahay, Puntland ima oo kaale ka qaada xasilinta. Axmed Madoobe ku dhaamaba adiga saas. Axmed Madoobe xal waa tacsiyen, waana imaanayaa buu yidhi. Xamsow, kursiga anaad iigu fadhidaaye, inta diyaarad soo raacday annagaa Puntland iyo Dani iyo wax walba la hadlaynay, gobolka Puntland ta timaadid, dadkaaga wada hadalsi. Wallaahi bilaahi tallaahi, kursiga Daarood baad ugu fadhidaa, inaadan cid kale ugu fadhiyo, cid kalena aad ku matalin. Marka colaadda iyo qurunku adoo haysa waan arkaya wiilal yuutubara iyo waa i caayeen iyo waaridkooda xumaa iyo war waa lagu caayahayaa. Dalkaad waxaad u tahay ra'iisul wasaare. Intee Farmaajo la caayayey? Miyuu hadlay ninkaas? Annagu oo walba dhabarka noo haddana noo saara. Marka Ilaahay inta laga boqo, ra'iisul wasaaraha fariintayda waa ra'iisul wasaaraha.
Walaala, waa ka xumay dagaal Garow ka dhacay. Waa magaalada Puntland, waa magaalo Soomaaliyeed. Dagaal ka dhacay waa ka xumaa. Wuxuu fiicnaa in dagaalkaasi uu baaqdo, qurux badnaan lahayd, laakiin wixii dhacdhace dowladnimada iyo odayaasha isimada ah waxaa ugu baaqayaa inay dagaalkaas ay joojiyaan, mar dambena hoose wax ka dhicin meeshaas. Dastuurka in la furo waa muqadas. Wax walba oo reer Puntland u baahan yihiin waa in la furo, waa sharci. Xalku wuxuu ila muuqdaa horta nabad waa ku baaqayaa. Dastuurkuna waa wax dowladnimada ah, wax laga leexan kara maaha. Dastuurku waa wax shacabku u baahan yahay, waa wax dastuurku qorayo. Waa dee waa la socnaa siyaasadda Puntland, dastuurku muqadas weeye.
Shacab maataa iyo dee halkaas jooga in macnaha dhibaato lagu maxaa kaloo lagu dulbilaabo.
Wax aad iyo aad loogu xun yahay, ma garat? Marka dee dowladdu macnaha waa inay tallaabo sharciga ka qaada shacabkaas in dhibaato macna lagu dulhayo. Waxa aad iyo aad u fiican maaha, wax lagu xumaada weeye, ma garat? Marka run ahaantii dee marka shacabku inuu maxaan ku amniga ku fiican yahay, magaalada ku fiican tahay, dee maxaan ku mucaaradkana dee wuxun baa laga dhaadhiciyey, ma garat? Mucaaradku dee khaladaad baa laga dhaadhiciyey, taraa leenahayo afaarayaalkaa laga dhaadhiciyey, ma garat? Marka insha Allah dee waxaas waa soo gabagaboobaya, walaalle.
Dagaalkaas waxaanu arkaa mina dad shacabka in lagu dhibaataynayo. Marka baaq waxaan u dirayaa shacabka mina xabadda lagu dul taagan yahay in laga qaado.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe waxaan u arkaa dagaal aad u xun buu ahaa, aad u fool xun, waana ku farxin buu ahaa. Fikirkayguna haddaan ka dhibto, waxay ila tahay dagaalka noocaasa Siciid Cabdulaahi Degnina waa ku degdegey inuu Puntland dagaal yacni uu ka dagaal u horboodo. Waxay ahayd inuu arrintaas uga dambeeyo ismada dhaqanka. Xaaladda Garowe ka jira baaqaan u diraya cid walba ay khusayso, waxaan farayaa inay joojiyaan dagaalka.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wax ka soconaya magaalada caasimadda Puntland ee Garowe, magaaladii nabad badanta ahayd. Runtii waa wax aad iyo aad mataqaanaa looga murugoodo weeyaan in shacabka waxa weye korkooda lagu dagaalamo oo iyadoo kursi la raadinayo, xil la raadinayo, shacabki waxa weye lagu dagaalamo magaaladii dhammeyd oo caasimadda Puntland ahayd oo muraayadii ahayd oo meeshii aan ku faani jirnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada badan u siiyey oo ammaan ahaan loo aadi jiray oo inta Boorsa laga soo tago Garowe gacan laga tago la odhan jiray Garowa waxa weeye nabadee ha la aado. In maanta dab laga shidaa runtii waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo qolada mucaaradka ahba inay Ilaahay ka baqaan. Waxaa lagu jiraa maalmihii fadliga badnaa ee adduunka ugu fadli badnaa baa lagu jiraa, bishii xurmadayd baa lagu jiraa. Dadkiina shacabkaa u naxa, dad shacabkaa u naxa. Haddaad dadka laysaan oo waxa kuwa isku dhimanaya waa walaalo, waa ehel, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddaad dadka laysaan, shacabka barakacisaan, yaa xukumaysaan walaalayaal? Ilaahay ka baqa, naxariis la imaada. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay oo reer Garowe ah, mucaarad waxaa la arki jiray dee mucaarad hadduu jiro inuu ballaaran yahay xataa oo gobollada ka jirta waa macquul, laakiin mucaarad baan ahay, Garowaana u dhashay, Garowaana waxa way burburinayaa. Hadda waxaa la nin degan baa laguri dhalaa dhagax ma tuuraa la yidhi. Waxaad barakicinaysid waa hooyada, waa walaalaha, waa ilmahaagi. Waxaa isku leynaysid waa ku wada dhashay, way ehelkaa wey. Ilaahay ka baqaan leeyahay. Mucaaradnimadu ma ahan qor in la qaato, qofku waxa weye ra'yigiisa inuu cabiro. Puntland waa la wada leeyahay, waa la wada dhistay. Ma aha mucaaradnimadu waxa weye inaad qori qaadata tidhaahdid baarlamaankaa weeraraya ama xaggaan weeraraya qoraan qaadanaya. Taas lama yidhahdo mucaaradnimo, lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay ka waantooba.
Waxaan ka xunnahay dagaalka ka soconaya caasimaddayadii iyo dadka muxuu ahaayeeto hooyooyinka lala dhacayo hoobiyaha iyo muxuu ahaayeeto dagaalka ka cusboonaaday xeradii nabadda. Waannu ka xunnahay 99%. Waxaannu ka codsanaynaa cuqaasha, culimaaudiinka, isimada, dawladda, shacabka in laga qayb qaato, nabad lagu soo dabaalo. Dadka dagaalka hurinayana inay joojiyaan nin.
Runtii dee dagaalkaas aad iyo aad baan ooga xunnahay inuu magaalada caasimaddii magaala madaxda Puntland uu dagaal ka dhaco. Waana markii ugu horraysay oo la yidhahdo caasimaddii magaala madaxda Puntland baa dagaal ka socdaa. Arrintaasna aad iyo aad baan runtii u dhalaynaynaa inuu caasimaddii dhammayd ee nabadda laga sugayey ee weligeed baa nabadda maalaysay oo dagaal ka bilowdo. Dastuurka Puntland ee la furay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa runtii. Wixii lagu ballamayna in lagu dhaqmo oo dastuurku uu sheegayana waa way fiican tahay, laysma odhan karo. Waxaan u aragnaa dadku cuqaashu iyo nabadannadu nabad baa naas la luugale inay wax walba nabadda ku soo dhoweeyaan. Nabadduna sidiisa bannaanba dee Ilaahay subxaana qaadir ahaa nimcada qofka Ilaahay siiyey inuu ku xamdiyaa loo baahan yahay. Garawana wax badan bay nimcadda ku maalaysay, nimcada Ilaahay siiyeyna inuu ku shukridaa la rabaayo, in ay runtii qooq iyo dagaal ay ka qaadama.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe waxaan u arkaa dagaal aad u xun buu ahaa, aad u fool xun, waana ku farxin buu ahaa. Fikirkayguna haddaan ka dhibto, waxay ila tahay dagaalka noocaasa Siciid Cabdulaahi Degnina waa ku degdegey inuu Puntland dagaal yacni uu ka dagaal u horboodo. Waxay ahayd inuu arrintaas uga dambeeyo ismada dhaqanka. Farayaa inay joojiyaan dagaalka oo ay nabad ku baaqaan.
Si kastaba, xaaladda amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ah haatan mid degan, iyadoona sidoo kale isimada dhaqanka ee Puntland ay waawaan halkaasi ay ka wadaan. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, Somali Face TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.